Wiil 22 jir ah ayaa loo soo taagay maxkamad laguna soo eedeeyey in uu ka dambeeyey iskuday isdabamarin gaarayo ilaa iyo 50,000 oo khiyaamooyin isdabamarin ah oo uu kula kacay dadweynaha kala duwan ee ku nool dalka Norway. Booliiska ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegeen in 22 jirkan lagu soo oogay dacwad ah in uu khiyaameeyey kuna guulaystay in uu lacago badan ka dhaco ilaa iyo 140 qofood, halka khiyaamooyin kala duwan ku sameeyey ilaa iyo 50,000 oo qof oo ku nool gudaha dalka Norway. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa wadarta guud ee dembiyada khiyaanada ee lagu soo oogay waxa ay gaarayaan ilaa iyo 1250 kadib markii uu u diray fariimo uu ku muujinayo bangi ID-ga oo ahaa ab uu isagu sameeyey oo aanan ahayn bangi ID-ga saxda ah. Waxa uuna wiilkan ku guulaystay in uu 140 qofood khiyaameeyo oo ay u galaan bangi ID-gooda, geliyaanna macluumaadkooda khaaska ah, halkaasna uu kala baxay ilaa iyo 15 milyan oo koronka Norwejiga ah. Booliiska ayaa sheegay in ninkan dhallinyarada ah uu adeegsanayay aaladda kombiyuutarka isagoo fariimo kala duwan oo u muujinayo bangi ID uu u dirayay dadweynaha kala duwan, halkaasoo ay u suura gashay in 140 qofood ay si degdega ku galaan iyaga oo moodayo bangi ID-ga saxda ahaa, halkaasna uu kula baxay adduun lacageed oo gaarayo ilaa iyo 15 milyan oo karoonka Norwejiga ah. Ha yeeshee ilaa iyo 50,000 oo qof oo uu fariimahan u diray ayuusan ku guulaysan wiilkan dhallinyarada ah in uu dhac u geysto, kuwaasoo iyagu aysan u gelin si toosa abkan uu u diray wiilkan. Wiilkan ayaa waxaa lasoo taagi doonaa maxkamadda magaalada Oslo 20-ka bisha Abriil ee sanadkan aynu ku jirno ee 2026-ka. Dhaca kala duwan ee la isaga geysta aaladda internetka ayaa kusii kordhaysa, iyadoo dadka waayeelada kuwa aan ka fiirsashada lahayn ay u sahlan yihiin in la dhaco, maadaama aysan khibrad badan iyo waayo aragnimo toona u lahayn isticmaalka aaladaha kala duwan, iyadoo hadda ay sii badanayaan kuwa adeegsanayo oo isticmaalaya macluumaadka dadka, halkaasna ay ugu geysan karaan dhac kala duwan oo isugu jira mid hantiyadeed iyo sidoo kale mid macluumaad. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.